Bacdasalaan, ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inay maanta inoo qabsoonto xafladdan quruxda badan. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta iyo mas-uuliyiinta nagala soo qayb galay xafladdan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Maanta waxaynu joognaa qalinjabintii dufcaddii koowaad ee ka qalin jabinaysa kollejka Tanaad International College. Kollejka waxaanu furnay, sidii maamuluu sheegay, 1dii bishii 10aad 2021. Hindisihiisa iyo fekerkiisana waxaa lahaa maamulaha kollejka Cabdicasiis Ibraahim Ciise. Sidaynu wada ognahay, magaaladeennan Caynabo ma lahaa jirin college noocan oo kale ah oo lagu barto xirfadaha kala duwan ee aqoonta, balse waxaynu lahayn Horyaal, Maxadka iyo Guutaale. Saddexdaa waxba inoogama dhexayn. Kollejyada noocan oo kale ah ee ardayda waa kollejyada la isku dhaafay ee ardaydu ku kala aqoon kororsatay. Tusaale ahaan, ardaygu isagoo iskuulkiisa dhiganaya ayuu wuxuu dhiganayaa intaasoo college oo mid walba xirfad gaara iyo aqoon dheeraada uu ka qaadanayo. Kabacdina ardayga jaamacaddii wuxuu tegayaa isaga oo intaasoo xirfadood sita, maadaama uu arday yahay oo uu urursanayo aqoonta oo uu, maxaan sheegaayay, aqoon kororsanayo. Markaa jaamacaddii ardaygaasi wuxuu tegaya isagoo dhinac walba ka dhisan. Sidaa awgeed, markaanu aragnay baahida loo qabo college noocan oo kalea inaanay magaaladu lahayn, waxaanu isla garannay inaanu furno collegekan maanta aynu u joogno xafladdiisii qalinjabintiisii. Alxamdulilah, maanta collegekii waxaa ka qalin jabinaya 94 arday oo bartay barashada cilmiga kombyuutarka qayb ka mid ah. Khaasatan ardaydan waxay baratay qaybta loo yaqaano Windows iyo Office program. Run ahaantii waxaan odhan karaa Office programku waa qaybta ugu muhiimsan ee kombyuutarka, waayo xafiisyadeenna iyo goobaheenna shaqo haddaa u fiirsataan dhammaan waxa yaalla kombyuutaro, waxaana lagaga shaqaynayaa 90% waa Office program ayaa lagaga shaqaynayaa. Sidoo kale iminka qofku hadduu markaad shaqo tag tahay, haddaad shaqaba hesho balaaba ama aad codsanayso, marka koobaad waxaa ku hor yaalla waxa weeyaan, amaad xafiiskiiba tagto, combyuutar baa afka lagaa gelinaya: "Kan ma ku shaqay taqaanaa?" Haddaanad kaa waxba ka garanay, shaqadaa waxa weeye macnaheedu waad weyday weeyaan. Dunida inay joognaana iminka wax walba computerized bay noqonayaan, wax walba combyuutar baa la dhahayaa lagu sameeyo. Sidaa awgeed, ugu dambeyn ardaydaas waxay baratay college-ka Tanaad International College, waxayna ka qalin jabintay qaybta combyuutarka, Office program. Ugu dambeyn waxaan idinkula dardaarmayaa ina kollejyada noocan oo kale ah aa ka faa'iidaysataan, maadaama aa ku jirtaan maxay marxaladdii ardaynimo. Waayo hadhow marka ka gudubtaan marxaladdan ardaynimo, aad jaamacad dhamayso, waxaad u gudbaysaa qaybtii aad shaqo raadin lahayd. Markaa jaanis aad wax ku barata ma haysid. Maanta jaaniskii baa haysataan intaad marxaladda ardaynimo ku jirtaan inaad koolajyada noocan oo kalea meelaad joogtaanba aad ka faa'iidaysataan. Tusaale ahaan, ardaygu markuu shaqo codsanayo, inta badan CV-giisaa la weydiiyaa. CV-ga laba qaybood ayaa ugu muhiimsan qofka. Marka koowaad waxaa la eegaa background educationkiisaa la eegaa, marka labaadna experiencegiisaa la eegaa, muxuu khibrada leeyahay. Kolay lodkeennan dee wax experience ma lihin oo odhan mayno 10 sano ayaanu company hebel usoo shaqeynayna, odhan mayno, waayo dee 10kii sano waa xilliga aynu wax soo barananaba weeyaanba. Laakiin waxa ugu muhiimsana CV-gana lagu qaadanaya waa maxay? Waa waxaynu soo barnay, background educationkeena weeyaan. Tusaalahaan, ardayga Horyaal ka baxay, Guutaale ka baxay, jaamacad ka baxay, saddexaasuu shahaadada ku qoranaya. Ardayga koolajyo noocan oo kale ka faa'iidaystay wuxuu sitaa shan certificate oo kala duwan, oo mid walba iskuul kasta uu ka soo qaatay xirfad ka duwan tii iskuulka. Markaa CV-giisa wuxuu ku qorayaa shan certificate oo dheeraada. Tusaale ahaan, mid English buu ka sitaa college oo luuqadda Ingiriisidu ka bartay, midna computer buu ka bartay, mid sidoo kale xisaab. Marka midna wuxuu ka baxay, saddexdaa unbuu sitaa, iskuulkii, kii sare iyo jaamacaddii. Markiiba keeba CV-giisa la qaadanaya? Ardaygaa xirfadaha kala duwan soo urursaday ee cilmiga badan xambaarsan ayaa markiiba la eegayaa. Sidaa awgeed ardaydan qaybtan waxay ku qaadanaysaa shahaadada certificate ay ku qaadanaysaa. Ugu dambeyn waa idii hambalyeynaya, waxaan leeyahay congratulation million times. Ugu dambeyn mar labaad waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo waalidiinta sharafta badan ee wakhtigoodii noo soo huray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ba mahadsantahay.